Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aley wasalam. Barnaamijkeenan mahadhooyinka maamulka waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso maamul oo dhacday iyo qisada mabaadida ugu waaweyn ee ku dhex jira ee maamul. Marka qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay runtii gabadh ka shaqayn jirtay sharikad weyn. Gabadhaasi waxay tiri sharikad weyn oo wax soo saar leh oo warshad ah ayay ka shaqayn jirtay. Iyadu waxay qaabilsanayd, warshaddu waxay lahayd ama sharikaddu waxay lahayd bax caafimaad, qayb caafimaaday lahayd oo loogu talagalay haddii dhibaata ay runtii ka soo baxdo goobta muxuu ahay shaqada laga qabanayo, in runtii qolada caafimaadka ama xafiiska caafimaadka u xil saaran inuu isagu ka shaqeeyo. Marka runtii qaybta caafimaadka waxay lahayd markaa ambulance bay lahayd oo runtii loogu talagalay haddii shil degdega uu dhaco ama dhibaato caafimaad ay timaado, isla markiiba ambulanska qofka in lagu qaado oo dhakhtarka la geeyo. Waxay markaa runtii ay maamulka gabadhaasi qaybta iyadaa haysatay ku saabsan wixii caafimaad ah, iyada qaybta haysatay. Waxaa tiri habeen habeenada ka mid a ayaa shil dhacay goobta shaqada. Sida sharcigu dhigayna waxay ahayd in runtii baabuurka ambulanska uu noqdo baabuur markasta diyaar ah oo qofka darawalkiina uu noqdo qof markasta jooga. Laakiinse runtii waxay tiri habeenkaa waxaa dhacay shilkii dhacay. Markuu dhacay ayaa waxaa runtii soo baxday darawalkii gaariga ambulanska ahaa inaanu jooginba, uu maqan yahay, isla markaana wax cudurdaara inaanu haysan. Waxay tiri runtii gabadhaa maamulka haysatay qaybtaasi waxay tiri waxaan go'aansaday isla habeenkaasi subaxaba inaan ninkaa warqadda u qoro oo aan eryo ayaan go'aansaday bay tiri. Subaxii markuu lawaa bariisay ee shaqadii aan imi ee go'aankaana aan qaatay ayaa ninkii odayga ee hawsha qabanayay ee ambulanska waday ee xalay toole iska maqnaa aan u yeedhay. Markaan u yeedho ila soo fadhiistay, markiiba wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo xaaladiisa. Anigoo go'aanku meel ii yaalo ayaa haddana waxaan isdhibay tiri bal iska dhegaysoon cudurdaarkiisan iyo hawshiisa, bal iska dhegayso. Ninku wuxuu yidhi waxaan ahay nin dee runtii guursaday baan ahay oo xaas leh, waxaanu ishaynaa xaaskaygii, weliba hawsheed imika waxay ku dhowdahay inaan isfurno oon kala tagno. Duruufaha i haysta awgeed ayaa waxa ay keensadeen inaan shaqada yara sagsaago, laakiinse waxaan ballan qaadayaa wixii hadda ka dambeeya inaan si fiican shaqadeeda u qabsado. Duruufaha igu hareeraysan ee faamiliga iyo problemkiisa ayaa sababay inaan maqnaadee. Gabadhii waxay tiri maamulka haysatay waan ka aqbalay, waxaana ku yiri waxaan ku siinayaa 2 wiig oo fasaxaan ku siinayaa, ee labada fasaxaana qaado. Anigoo waxay tiri go'aankan aan go'aankayga uu caddaa, isla markaana sharciguna sidaa dhigaya inaan eriyo, haddana waxaan siri bal fursad sii. Waxay tiri ninkii shaqaalaha 2 bil wiigoo fasaxa markuu galay aad baaba ugu farxay, uu ka faa'iidaysto, xaaskiisii baabu safar u saaray. Safarku u saaray iyo israaciyo xaaskiisa israaceen, wuxuu keensaday inay xaaskiisa heshiiyaan, inay family problem meesha ka baxo ayuu keensaday. Waxaa kaloo meeshii timi iyaduna ninkii shaqaalaha wuxuu noqday nin shaqada ku fiican oo runtii intii wixii ka dambeysay haba yaraatee wax sagsaaga muu samayn jirin. Laakiin runtii qadar ilaahi waxaa dhacay dhowr wiig kadibba ninkii darawalka ahaa, ninkii shaqaala ahaa, waxaa ku dhacay shil baabuur, bartiiba ku dhintay. Waxay tiri runtii gabadha qisadan iskale waxay tidhi dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo aan maskaxdeeda aan ka bixin, waxaana uga bixi weyda bay tiri haddii ninka aan go'aanka haddaan qaadan lahay oon eryi lahaa oo ninkaasi markaa uu shilkaa baabuur ku dhiman lahaa, gabadhiisana ay kala tegi lahaayeen oo uu sidaa ku dhiman lahaa, naftayda maan saamaxeen. Waayo waxaan isu arki lahaa ninkaa erigaan eriyey warwarku ka qaaday inuu keenay in isagoon isogeyn baabuurkaasi jiilo Isla markaana xaaskiina uu sidaa uu ku waayo, noloshiisina sidaa ku waayo. Marka waxaa tiri nolosheeda dhan waan ka qoomamay lahaa, laakiinse alxamdulilah Ilaahay wuxuu waafajiyey bay tiri inaan go'aankaa ka duwan qaato oo ninkii intaan xaaladiisa eego, duruufihiisa eego, aan u naxariisto oo fursad kale aan siiyo. Daawad, qisadan marka aad akhrido xagga maamulka markaynu ka eegno, waxay xambaarsantahay qodobo aada u muhiima. Kow, waxay xambaarsan tahay marka qofka maamulka go'aan uu soo saarayo, go'aanka inuu dhinacyo badan ka eego. Maaha keliya inaad ka eegto maslaxadda sharikadda maaha, sida oo kale waa inaad ka eegtaa maslaxadda qofkan shaqaalaha. Qofkan shaqaalaha duruufaha ku hareereysan iyo xaaladiisa waa inaad la eegtaa. Waxyaalo badan baa iman kara oo runtii markaad xaaladiisa eegto oo soo bixi kara oo keenaya inaad go'aankaagii dib uga noqoto. Waxaa sidoo kale jira, daawa, qisada markaan eegno, saddex runtii qodob oo aada u muhiim ah ayaa dhinaca maamulka marka laga sheekaynayo aad mooda qaar ka mida inay tilmaamayso. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Saddexdaa qodob hal su'aal bay ku qotamaan oo waa maxay? Maxaa keena qofka shaqaalahi inuu shaqada noco, shaqada inuu runtii uu ka qaado runtii warwar iyo walaac oo subaxii soo kici waayo? Maxaa keena? Runtii kutub badanoo ka sheekaysa way jiraan, laakiinse anugu waxaan rabaa saddex qodob oo kutubta kuwa qoran ka mid ah inaan runtii halkan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxay yidhahdaan waxa weeyaan qofka shaqada ku haya ama jeclaysiiya waxaa kow ka ah bay yidhaahdaan qofku goobtan uu ka shaqaynayo, shaqaalahan ula shaqaynayo iyo maamulka meesha haystaa inay qofkan la socdaan duruufihiisa gaarka, in ay jirto saaxiibnimo gaar ah oo keensanaysa in axwaashaada gaarkaa la ogaado oo qofka maamulka ee meesha haystaa uu ogaado inay arrintaasi jirto. Waxay keensanaysaa inaad meesha sii jeclaato. Meel baad ka shaqaynaysaa, nin madaxa haysta, ninkaa madaxda ee haystaa uu kula socdaa xaaladaada, duruufahaga dhaqaaluu ogyahay, duruufahaga xagga faamiligu ogyahay, xaaladaad ku sugan tahay buu ogyahay. Hadday arrintaasi jirto, waxay keensanaysaa inaad shaqadiisii jeclaysato. Bal laakiinse waxaad ka warantaa haddii maamulka meesha haysta aanu ku ogeynba, adigoo habeen iyo dharaar dadaalaya oo shaqada u dadaalaya oo u soo jeedaya oo intaasoo wax qabanaya oo duruufo badana ay ku haystaan oo kuu gaari, lacag la'aanay ku haysato, dhaqaale xuma ku haysato. Bal ka waran qofka meesha haysta haddaanu kula socon oo keliya uu adiga kaa wareysanayo qofka kaa sarreeya, oo waxana aad qabatay xataa aanu ogan adigu inaad qabatay, waayo cidda isaga riboodka sii siinaysa waa cid kale. Markuu cidda kale oo keliya uu la xidhiidhayo, adiga aan waxba kaala socon, maxaad dareemaysa? Meeshaad ka shaqaynaysa markaad sidaa aad uga shaqaynayso oo shaqo fiican aad qabanayso, laakiinse aanay kula socon ciddii kaa sarraysay, duruufahaagana aanay ogeyn, maxaad filaysaa? Meesha waad soo karaahiyeysanaysaa. Laakiinse marka duruufahaaga shakhsigaa la ogyahay, markaad og tahay ninkan maamulka haysta ama gabadhan maamulka haysataa inay kula socoto oo axwaashaada ay la socoto oo runtii ay og tahay haddaad maalima jarto duruufaha aad ku nooshay ay og tahay, maxaa imanaya meesha? Waad sii jeclaanaysa. Waxaa kaloo lamida hadday asxaabtaada meesha aad ka wada shaqaysaan aad si fiican isu dhex gasheen oo aad duruufihiina is og tihiin, markaana waxay kastaa meesha inaanad ka tegin marka, waayo asxaab baad ku yeelatay, isku duruufaad noqoteen, isku axwaal baad noqoteen, waa is og tihiin, inaad ka fogaata ma jeclid. Waa asbaabaha keena qofka inuu meesha jeclaado, markuu og yahay maamulka meesha jooga iyo dadka ka shaqeeyaaba inay xaaladihiisa la socdaan oo duruufihiisa shakhsiga og yihiin oo siduu u shaqeeya og yihiin oo dadaalkiisa og yihiin. Waa waxyaalaha keena qofku shaqada jeclaado oo meesha uu sii joogo. Hadday taasi ka baxdana, waxa ka baxa meesha qof inuu shaqada jeclaado. Sidaa daradeed ba qisadan meeshan waxay ka turjumaysaa gabadhan maamulka haysatay waxay isku dayday inay ninkan xaaladiisa gaarka ogaato. Xaaladiisii gaarka ahayd markay ogaatayna go'aankeedii waa beddeshay. Taasi maxay keentay? Ninkii shaqaala inuu shaqadii jeclaado oo shaqadii si fiican u qabto. Daawada, qodobka labaad ee keena qofku inuu shaqada naco waxa weeyaan qofka oo dareema inaanu door ku lahayn meeshan uu ka shaqaynayo, qofkaoo dareema inaanu saamayn ku lahayn meeshan uu ka shaqaynayo, qofkaoo dareema waxaan uu qabanayaa inaanay jirin cid ay wax tarayso. Qofku hadduu taa dareemo Oo dareemo shaqo uun inuu wado, laakiinse aanu saamayn lahayn, qofkii meesha ku nacay ah. Sidaa dareed ba waxa la yidhahdaa qofku markuu shaqaynayo waa in la dareensiiyaa ciddu saamaynta ku samaynayo, waa inuu ogaadaa qofku. Hadduu macmiil u shaqaynayo, customers hadduu u shaqaynayo, qofku wuxuu dareensan yahay inuu dad runtii macmiil ah uu wax u qabanayo. Qof markuu hudheel ka shaqaynayo wuxuu dareensan yahay inuu qof uu caawinayo oo cunto uu siinayo. Laakiinse qofku markuu ka shaqaynaya meel warshad ah oo bir uu ka shaqaynayo, oo birtaasi si rootina u wareegayso, oonu garanayn runtii cidda uu wax u tarayo, qofku markuu muddo ka shaqeeyo waxaa ku dhaca qofkaasi niyadjab baa ku dhaca, shaqada u naca. Waayo waxaanu dareensanaan yuu caawinaya, yuu wax taraya. Laakiinse markastoo qof ogyahay shaqadiisan cid kale inay wax tarayso, xataa ha noqoto maamulka sare, haddii qofku ogyahay shaqadan uu qabtay in ninkii maamulkii meesha haystay ay wax u tarayso, qofku farxaan buu noqonaya. Weliba qofka meesha haysta hadduu ku iraahdo shaqo fiican baad maanta i qabatay, hadduu intaa iraahdo, qofkaasi happy buu noqonaya. Waayo wuxuu dareemaya qof inuu shaqadiisan cid kale wax ku tarayso, inay cid kale anfacayso, inay cid kale saamaynayso. Qofka macalinka baa la yidhahdaa waa dadka ugu badan ee arrintan hela baa la yidhahdaa. Waayo qofka macalinka wuxuu og yahay waxan uu qabanayaa inay saamayn leedahay, inuu arday wax ka bedelayo, in qofka maskaxdiisa wax ka bedelayo. Marka waxa la yidhahdaa macalinimadu waa waxa ugu badan ee laga helo enerjiga noocana. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa shaqo kasta oo aad qabanaysaa waa inaad eegtaa yay saamaynaysaa. Marka qaar saamayntu ma noqonayso oo keliya dadweyne inaad saamayso, waxay noqonaysaa adigu yaad line manager u tahay, adigu yaad reportingka siinaysa. Qofka aad reportka siinaysa macnaheedu waxa waa qof aad saamayn ku leedahay, waa qof aad saamaynayso. Markastoo qofkaa kaa sarreeya aad wax fiican u qabato, macnaheedu waa maxay? Naftaada waxay dareemaysaa wax inay qabatay. Waa muhiim taas. Marka qaar ba waxaa laga line inaad jirta, inay jiraan dad aad siman tihiin oo shaqa iskaga kan xidhan tahay. Markasta oo dadka aad si fiican ugu shaqayso oo kuwa kula siman aad shaqadii ay kaaga baahnaan aad u qabato, macnaheedu waxa weeyaan cid kalaad wax u qabatay, cid kalaad saamaynaysaa, cid kalaad wax u taraysaa, naftaadu wanaag bay dareemaysaa iyo raaxo. Marka ha ka eegin oo keliya saamaynta inaan leenahay waa inaad bulshada saamaysaa. Waxaanu ka wadnaa saamayntu waa in cid uun adigu waxaad ku taraysaa, ama ha noqoto ciddan adiga kaa sarraysa, ama cidda adiga kaa hoosaysa, ama cidda kula simanaya shaqaale ha noqotee. Hadday jirto cid aad adigu ku qabanaysaayo hawle kaaga xidhan tahay, markastood hawshaa si fiican u qabato oo si fiican aad u caawiso, waxaa kuu soo baxaya inaad wax qabatay, naftuun raaxa dareemaysa. In mar kasta oo la waayo saamaynta ood ogaato shaqadaadan inaana cidba waxba ku tarayn, waa markastood cidhiidhi gelayso. Saa daraaddeed waa muhiim inaad ka fikirto yay shaqadu saamayn ku leedahay shaqadaada, si aad shaqada u wanaajiso oo qofka markaa si aad u qiimo badan aad ugu shaqayso, ama maamulka kaa sarreeya ha noqoto, ama ka kaa hooseeya, ama ka kula siman. Qodobka saddexaad ee keena qofku shaqada inuu runtii uu ka soo maago oo yaro karaahiyeysto oonu sidaa usii jeclaan waxaa ka mid ah qofka oo waaya qiimayn shakhsiya. Qofka bini'aadamka waxa kor u qaada, hididiilo geliya oo motivation u sameeya markuu qiimayntiisa arkaayo, markuu og yahay waxa haddaad qabato oo aad dhammaystirto heerkaasaad gaadhay. Mar kasta oo measurable ay tahay qofku wuxuu qabanaya oo la qiyaasi karo, waa mar kastoo qofku toos u arkaayo qiimayntiisa. Qofku waxa la yidhaha waa inuu arkaa waxqabadkiisa, qiimaynteeda waa inuu arkaa qiimahay leedahay. Marka aanaad arkayn waxaad qabatay ee cid kaluun ku qiimaynayso oo cid kaluun ra'yigeeda ay kaa sheegayso leedahay hebel waxaasuu qabtay, oo laakiinse adigu aanad si toosa u arkayn waxaad qabatay iyo halkaad marayso, waa markaasood hoos u dhacayso. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa dadka ugu badanee fursaddan helaa ayaa ka mid ah dadka saleska ka shaqeeya, dadka iibka ka shaqeeya. Markiiba way helayaan qiimeyntooda. Waayo marka la idhaahdo waxaa laga rabaa bishan inaad muxuu ahay 50 macmiil aad wax ka soo iibiso, waa loo xadiday, qiimeyntii baa loo xadiday inta lagu qiimeyna, waxa lagu qiimeynaya waa 50 macmiil. Markuu 50 kaa gaadho, isagoon cid kale waxba u sheegin, iyadoon cid kale oran wax fiican baad qabatay, wuxuu ogay isagoona shaqo fiican qabtay, waayo 50kii qof buu keenay. Markasuu ogyahay intiinu ka hooseeyeyna, muxuu dareemayaa shaqadii inaanu qaban. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofka shaqaale inuu isagu iskuu ogaan karo qiimeyntiisa, iskuu ogaan karo, oo inta dashboard halkaa loo dhigo, dashboardkaasi uu caddaynayo Wiigaa wuxuu qabtay iyo halku maraayo, bishii wuxuu qabtay iyo halku maraayo, 6dii bilood wuxuu qabtay iyo halku maraayo, sanadka wuxuu qabtay. Markastuu qofku qiimeyntiisa la socdo, bale wax la yidhaha markastoo qiimeyntu ay daily noqoto, markastoo qofku markuu shaqada maalintii ka rawaxo uu garan karo halkuu maraayo intuu qabtay, waa markastoo qofku farxad dareemayo. Waayo qofku wuxuu arkayaa inuu hore u socdo ama uu dib u socdo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qofka shaqada ku haya waxaa ka mid ah markuu arkaayo isaga qiimeyntiisa ama waxqabadkiisa waxa lagu qiimeynayo inuu isagu toos u arkaayo oo markiiba uu garan karo halka uu maraayo, inuu shaqadii qabtay iyo inaanu qaban. Markastuu qiimeyntaa helayo, markastuu feedbacka helayo si joogto ah, maalinla ah, weegla u helayo, waa markastuu sacaadad dareemayo, korna u soconayo. Markastuu qiimeyntaa waayo oo la qiimeyn waayo waxqabadkiisa oo uu garan waayo talow sidee lagu arkaa, xaggaad wax marinaysaa, waa markastuu niyadjab imanayo. Waayo waxaa laga yaabaa inuu dadaalayo, wax fiican qabanayo, laakiinse aan la arkayn, aanay muuqan, wax lagu caddeeyana aanay jirin. Hadduu isagu iscaddeena, dee maadaama wax lagu qiimeeya aanay jirinoo cadi, dee ma odhan karo sidaasay ahayd. Dadkii ka sarreynay maadaama wixii aanay arkayn, iyaduna markaa waxay ku keenaysaa qofkii inuu niyad jabo. Marka saa daraaddeed waxa la yidhahdaa qofka shaqaale waa inuu iska u arki karaa waxqabadka uu qabanayo sida loo qiimeynayo iyo kolba heerka uu marayo. Markaasuu taa arkayo waa markasoo motivation uu galayo. Markaasaanu arkayn oy ka qarsoon tahay oo cid kaloon ay qiimeyntu kaga xidhan tahay oo cid kaloon rayga ay sheegayso leedahay waxaasaad qabatay waxaa maad qaban, waa markasoo hoosu dhac iyo inay jab imanayo. Waa markastoo uu ka fikirayo qofka sidaad u raaligelisaa, waayo qiimeynta isagaa kaga xidhanta, isagiina ma garan siduu kuu qiimeynaya, waayo wixii lagugu qiimeyn lahaaba wax cad maaha, waa wax qofkaa ku xidhan. Marka haddaa wada qodobkaa saddexaad wuxuu sheegayaa in qofka shaqaalaha wax cad lagu qiimeeyo, isagana uu arki karo. Waxaan ku soo koobaynaa qisada maanta iyo mabaadida xambaarsan tahay. Qofka shaqaalaha goob ka shaqaynaya waa inuu markasta isku dayaa inuu waxan uu qabanayaa macna isaga u sameeyo, shirkaddana u sameeyo, adduunya aakhiradiisana uu markasta ka fikiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.